Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Mudane Yaxye Araarse Aamin, ayaa gurmad biyo dhaamin ah gaadhsiiyey 15 deegaan oo ka mid ah deegaanada waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley, iyo sidoo kale deegaano xadka uga tallowsan dhinaca Itoobiya, sida deegaanada Mederka. Deegaanadaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ka soo yeedhaysay xaalad biyo la'aaneed wakhti lagu jiro xilli kaliileedka jiilaalka, islamarkaasina ay bacad iyo oon badani ka jiraan deegaanadaasi. Oday Muuse Miigane iyo Mukhtaar Xuseen Yey oo ka hadlay gurmadkani biyodhaaminta ah ayaa sheegay in booyadahani biyaha oo dhan 43 booyadood uu ku deeqay musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Araarse Aamin bulshada deegaanadani.
Waxaan booyadaha u kala diraynaa tuulooyinka ay degaan reerku, oy ka mid tahay Laaca, Jufa, Satiile, Ilmadado, Guriga Cad oo ilinta ah, Banka, maxay ahayd, idhanka Ilka Weyne. Intaasaan u kala diranaa. Waxayna dhaaminaysaa ay ku soo beegantay xilligii diiwaangelinta ee codbixiyaasha kaadhasheedu la siinayey. Wakhtigani waa wakhti adag. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dadka inay abaarta ka soo jebiyo. Kolley ilaa caawa ilaa berri way shaqaynayaan booyadahaasi. Kolley booyado kale iyaguna waxaa jira aan ka maamulano qaybta Wajaale oo iyaguna u bixi doona ilaa Meder, ilaa Itoobiya, qaybtaa qarka shishe ee reerku dego. Kuwaas kolley waxaan ka maamuli doonaa qaybta Wajaale. Aad iyo aadna waxaad u mahadsan tihiin. Xildhibaankana waxaan u mahadin celinaa sida uu dadkiisa u soo xusuustay, sida uu biyaha iyo wakhtigeygii iskugu beegantay xilli kaliila, xilli kaadhkii la qaadanayo, waxaasoo dhanba xilligaa uu isna ku soo beegana. Aad baan xildhibaankan ugu mahad celinaa.
Yaxye Araarse Aamin aad ayaan uga mahad celinaynaa xasuusta uu deegaanadiisa ku soo xasuustay xilli kaliileedka intii karaankiisa ahayd inuu biyaha gaadhsiiyo, maadaama goobahaasi ay isugu imanayaan dadkii kaadh qaybinta u imanayey ee deegaanka ku baahsanaa iyo intii degganaydba, si ay biyaha uga faa'iidaystaan ayaa ugu deeqay intii karaankiisa ahayd. Gacanta allaa lagu dhargaa, rabbi bariga, maxaan idhaahdaayey, mi iyo magaalaba waxaa laga wadaa roobdoonta. Gugii hore muu baaqan, jiilaal aad u adagi inama soo marin, laakiin kaliil kulul baa jirta, kaliil kulul baa jirta oo biyo kaliisha kulul Ilaahay raxmadda haynoo soo qaboojiyo. Fadku waa kaa ina dul taagan. Waxaan leeyahay xusuusta, xusuusta ninba wax idin taraba, xusuusta ku gunta.
Dhinaca kale ee bulshada deegaanadani ayaa musharaxa golaha wakiilada Yaxye Araarse Aamin uga mahad celiyey gurmadkani biyodhaamiska ee uu u sameeyey xilligani oo uu oon badani ka jiray deegaanadaasi, iyagoo sheegay in wakhtigani ay baahi weyn u qabeen. Waxaana ay intaasi ku dareen in iyaguna musharaxa ugu helin doonaan codka xilliga doorashada, siday hadalka u dhigeen.
Ma hadda Ilaahay baa leh. Waxaan u hambalyaynayaa runtii musharaxa Yaxye Araarse Aamin Ismaaciil yaan u hambalyaynayaa. Biyahaas isagaa noo keenay, waanaan ka sugannaa biyo kalena, taageero kalena waan ka sugannaa. Ilaahay baa mahad leh, annaguna codka yagaannu siinannaa, waan gacan qabanannaa, Ilaahay baannu la kaashanannaa inaannu soo saarno.
Halkani waxaan salaamayaa musharaxa Yaxye Araarse Aamin Ismaaciil ayaan salaamayaa, uguna mahadnaqayaa annaga oo ooman oo kaliil ku jira iyo doorashooyinkii oon ulaanahay biyo, biyaha noo keenay ayaan ugu mahadnaqayaa. Kii soo baxa ee dadkiisa iyo dhulkiisa wax u tara ayaan u rajaynayaa.
Waxa weeye biyihii Yaxye Araarse wuxuu noo keenay biyo fara badan. Markaa waxa weeyaan waan ka guddoonnay annagoo beesha Ilka Weyne ah. Markaa dhammaantoodba waannu ducaynaynaa. Wakhti kaliil oo aad iyo aad xoolaha iyo dadkuba oonku aad ugu badan yahay ay noo keeneen. Insha Allahu kariim waanay helayaan doorashada, waana ku mahadsan yihin.
Buu mahadsan yahay Yaxye Araarse. Wakhtigaahuu noo keenay waa kaliil, waanu ka guddoonnay biyuhu noo keenay, waananu helay, waanu u ducaynaynaa edo inuu haa helay noqduu ku anfaco, haa ku guulaysto ayaanu u ducaynaynaa waa beeshaas idhanka ah.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.